Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa daahfuray sanduuqa lacag aruurinta oo ay ka qayb qaadanayaan ardayda kala duwan ee dhigata iskuullada magaalada Kismaayo, kaas oo loogu talagalay in lagu samato bixiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee kasoo barakacay deegaanada miyiga. Barnaamijkan oo loogu talagalay in loogu gurmado caruurta yaryar ee aan waxbarasho iyo nolol haysan si noloshooda wax kabedel loogu sameeyo ayay Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Jubbaland kaga codsatay ardayda iskuulka Ganaane, oo noqday iskuulkii ugu horreeyey oo mashruucan lagu daafuro, in ay ka qayb qaataan gurmadka walaalahooda aan sidoodoo kale nasiibka u yeelan waxbarasho iyo nolol, sidii noloshooda wax looga bedeli lahaa. Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, kana mid ah guddida arrimaha bulshada ee baarlamaanka Jubbaland, ayaa ardayda u sheegay inay jiraan caruur badan oo aan dab shidan, ayna mudan yihiin in ay nolol iyo farxad helaan.
Siduu ugaaska sheegay, waxaa jiro ilmo badan oo adinka ila mid ah oon saaka dib loo shidin, xalna aan cashaynin, shilna aan biyo cabbin. Marka dowladdu ayadoo karaankeeda muddo 8 bilood bay soo waday, haddeerna way waddaa. Waxaa la iska rabaa waxaa la yidhaha contribution ama qaaraan. Ninkii $1 ku ridi karo, ninkii 2 ku ridi karo, ninka 100 ku ridi karo, ninka 5 ku ridi karo, yacni waa qaaraan wey, qasab maaha, qofku wuxuu awoodi karayo.
Mukhtaar Kaamil Kulay, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa dhankiisa sheegay inay ka wasaarad ahaan qaybtooda ka qaadan doonaan gurmadka abaaraha.
Annagoo oo ah liidkii wasaaradda waxbarashada haddaan nahay, qaybtannada inaan ka qaadanno gurmadka iyo gargaarka loo fidinayo dadka abaaraha ay saameeyeen. Waana arrin macnaha taariikh ah oo insha Allahu dadka reer Jubbaland maankooda insha Allah muddo badan dhex taagnaan doonta.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo ardayda goobta kula hadlay ayaa si kooban ooga sheekeeyey marxaladda ay Jubbaland ku sugan tahay, isagoona ardayda ka codsaday in ay u gurmadaan walaalahooda ay abaaraha jiro u saamixi waayeen in ay sidoodoo kale wax bartaan oo ay farxad helaan.
Waxaad og tihiin marxaladda ay Jubbaland ku jirto, marxaladdu ay dadkeedu ku jiraan. Waxaad la socotaan in wakhti adag lagu jiro, wakhti abaara lagu jiro, xoolihii ay ka dhammaadeen bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Waxaad og tihiin miyi iyo magaalo, magaaladu waxay ku tiirsanaan jirtay miyiga oo xoolaha la dhaqan jiray. Xoolihii lagu tiirsanaan jiray way soo dhammaadeen. Dadkii Soomaaliyeed ee reer miyiga ah waxay ku soo wada qaxeen magaalooyinka. Dowladnimada la sheegaayo waa rajo, rajaan ku noolnahay. Rajada aan ku noolnahayna idinkaa ka koow ah. Markaan subaxii soo kacno oon shaqada soo aadayno, markaan aragno arday, gabdho iyo wiilal qurux badan oo iskool dharkii iskoollada qabaan oo waddooyinka marayaan, waxaan niyadda gashanaa dowladnimaa soo dhow. Rajada dowladnimadaad ka kow tihiin. Waxaa halkan fadhiyo maanta waa macallimiin, waa madaxweyneyaal, waa xildhibaano, waa wasiiro. Dalka mustaqbalkiisa idinka waay. Saas markay tahay, waxaad u baahan tihiin gurmad. Wiilashii iyo ardaydii iyo gabdhihii inala gurman lahaayeen, dowladnimadu inala dhisi lahaayeen, rajada ummadda Soomaaliyeed soo celin lahaayeen, subaxan nafaqa darro, baahi iyo hoy la'aanay bannaanka u fafadhiyaan. Waa dadkii inala gurman lahaa, walaalihiina ahaa oo dowladnimadu inala dhisi lahaa. Subaxan hoy ma haystaan, dhar ma haystaan, quraac ma haystaan, nafaqo ma haystaan. Hadafka ugu weyno halkan u imaanana waxaa waaye inaan ardaydaas idinkoo kale ah, walaalihiinna ah, u gurmano, dhar u gadno, hooy yeeshaan, waxbarasho sidii noola kale waxbartaan, ay dowladnimaduna inala gurmadaan. Diyaar uma tihiin reer Ganaane? War diyaar uma tihiin inaa u gurmataan walaalihiinna?
Yaxye Cali Shugri, muuqbaahiyaha Jubbaland, magaalada Kismaayo.